Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada muuqaalkeenna. Waxaynu idinkula wadaagi doonaa dagaal xalay gudaha magaalada Garowe ee gobolka Nugaal ku dhex maray ciidamada Danab iyo sidoo kale ciidamo kale oo ka tirsan kuwa maamul goboleedka Puntland. Wararkii ugu dambeeyey iyo sidoo kale dagaalkan ayaan muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa. Qodobada kale aad daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro waxa uu xalay uu ku hoyday magaalada Tel Aviv oo ka tirsan Israel. Kulamo kala duwan ayuuna sidoo kale maanta waxa uu la qaadan doonaa ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Malaayiin dollar ayaana sidoo kale warar soo baxaya waxay tilmaamayaan in Somaliland loo ballan qaaday. Xogta arrintaasi la xiriirta ayaa sidoo kale muuqaalkan aad ku daawan doontaan. Qodobada kale ee aad daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya dowladda waddanka Jabuuti oo been abuur ku tilmaamtay warar saacadihii ugu dambeeyey ee markaasi faafinaysay warbaahinta gudaha Somaliland oo la xiriira in dagaallo culus ay ka dhaceen gudaha waddanka Jabuuti. Haddaba Jabuuti sidee ayay wax ugu dhaceen? Iyana sidoo kale xog faahfaahsan oo arrintaasi la xiriirta ayaad muuqaalkan aad ku daawan doontaan. Beesha degta gobolka Awdal, gaar ahaan markaasi beesha Gudubiirsi, waxay si adag ay kaga soo horjeesteen magdhowgii ay markaasi Somaliland ay siisay dhalinyaradii dhowaan markaasi lagu laayay gudaha magaalada Boorame eheladooda. Waxaanay sidoo kale shaaciyeen in lacagta la siiyey aynan ahayn lacag loogu talagalay in mag ahaan loo bixiyo. Iyana sidoo kale waynu eegi doonaa xaaladda magaalada Boorame iyo sidoo kaleeto siyaasiyiinta dadka deegaanka qayladhaanta ee arrintan ay ka muujiyeen. Marka hore soo dhawaada daawadayaal, taariikhdu waxay ku beegan tahay 19-ka bisha koowaad ee Janaayo ee 2026-ka. Haddii aynu ku bilowno, ciidamada markaasi Danab ee ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kaleeto ciidamada maamul goboleedka Puntland ayaa xalay waxay ku wada dagaalameen gudaha magaalada Garowe ee gobolka Nugaal. Dagaalkan ayaana waxa uu ka dhacay bartamaha magaaladaasi, inkastoo aanan markaasi aanan loogeyn khasaaraha dhabta ee ka dhashay dagaalkan, laakiin hub culus ayay dhinacyadu isku weydaarsadeen. Waxaana sidoo kale difaacyo adag kala galay ciidamada ka tirsanaa maamul goboleedka Puntland iyo sidoo kaleeto ciidamadii kale ee ka tirsanaa kuwa Danab. Ciidamadan ayaana sidoo kaleeto wararka qaarkood aynu helayna waxay tilmaamayaan in ay markaasi ka imaadeen dhinaca iyo magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, waxaanay sidoo kale gelbinayeen wafdi culus oo markaasi kasoo jeeda deegaanada maamul goboleedka Puntland, kuwaasoo ka qayb galay caleemasaarka madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari Cabduqaadir Axmed Cali Firdhiye. Dadka markaasi la gelbinaya waxaa ka mid ah markaasi wasiirkii hore ee wasaaradda maaliyadda maamul goboleedka Puntland Xasan Shire Abgaal, waxaana uu sidoo kaleeto qoraal uu ku daabacay boggiisa Facebooka uu ku shaaciyay in dib ay ugu laabteen magaalada Garowe ee gobolka Nugaal kadib markii ay ka qayb galeen caleemasaarka madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari Cabduqaadir Axmed oo Cali Firdhiye, isagoona sidoo kale shaaciyey in ciidamada qaranka ay markaasi ay gelbinayeen wafdigan culus ay dib ugu laabtay magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal. Garowe ayaana sidoo kaleeto saansaan colaadeed ee maalmihii ugu dambeeyey ka jirtay, inkastoo markaasi hore ay u wada dagaalameen ciidamada daraawiishta maamulka Puntland iyo sidoo kale ciidamo kale oo ka tirsanaa kuwa booliiska maamulkaasi. Waxaana sidoo kale ciidamadan ay wada dagaalameen kadib markii ciidanka booliiska ay xireen laba askari oo ka tirsanaa daraawiishta Puntland, kuwaasoo lagu eedeeyey in ay maandooriye ay isticmaalayeen. Arrintaas ayaana sidoo kale waxay sababtay in saldhigga magaalada Garowe uu dagaal uu ku dhex maro ciidamadii daraawiishta maamul goboleedka Puntland iyo sidoo kale ciidanka booliiska. Laakiin dagaalka kooban ee xalay markaas ka dhacay bartamaha magaalada Garowe si dhab ah markaasi looma oga waxyaabaha keenay, inkastoo markaasi aanan lasoo warinin wax khasaaraha oo markaasi ka dhashay, laakiin hub culus ayay dhinacyadu ay markaasi isweydaarsadeen. Laakiin dadka shacabka ayaana sidoo kale waxay markaasi arrintani ka muujiyeen baqdin iyo sidoo kale cabsi la xiriirta in dagaalkani uu markaasi saameyn adag uu ku yeesho. Wararka qaarkood oo aynu helayno sidoo kale waxay tilmaamayaan in dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta ay faragelin xoogan ay ku hayso siyaasadda maamul goboleedka Puntland, waxaanay si aad ah markaasi ugu soo horjeedaa ciidamada markaasi ka tirsan BSF iyo sidoo kale ciidanka Danab ee iyagana markaasi qeybta ka ah kuwa militariga Soomaaliya. Waxaana sidoo kaleeto Puntland dhib ku ah markaasi jiritaanka ciidamadan, iyadoona sidoo kale u aragto in ay markaasi carqalad ay ku yihiin xasiloonidooda iyo deegaankooda. Hub iyo sidoo kale gaadiid dagaal ayaana maalmo kahor waxay ka ambabaxeen magaalada Garowe, kuwaasoo ka qayb galay caleemasaarka madaxweyne Firdhiye oo ka dhacay magaalada Laascaanood, waxaana ay saacadihii ugu dambeeyey dib ugu laabanayeen magaalada Garowe ee gobolka Nugaal. Dagaalka xalay ka dhacay gudaha magaaladaasi ayaana sidoo kaleeto waxa uu markaasi uu kusoo aadayaa xilli weli madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu markaasi uu ka maqan yahay magaaladaasi, sidoo kalena uu ku sugan yahay wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta. Xaaladda magaalada Garowe iyo sidoo kale rasaasta ay ciidamada isweydaarsadeen, waxyaabaha kasoo kordhana halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa. Ee markana, madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa xalay waxa uu ku hoyday magaalada Tel Aviv oo ka tirsan Israel, waxaana sidoo kaleeto diyaarad khaas ah markaas Israa'iil ay usoo dirtay madaxweyne Ciro, taasi oo markii hawada Soomaaliya ay soo galaysay raadeerka dansatay. Waxaana sidoo kale la shaaciyay in diyaaradani ay markaasi ay ka qaaday magaalada Berbera, iyadoona sidoo kale ka dejisay magaalada Tel Aviv oo ay Israa'iil ay leedahay. Ilo kala duwan oo ka tirsan madaxda Somaliland ayaa waxay shaaciyeen in madaxweyne Ciro uusan maalinimadii shalay ahayd uusan xafiiska xaadirin, iyadoona sidoo kale mas-uuliyiinta qaarkood aysanba ka warhaynin safarka madaxweyne Ciro uu ku tagay magaalada Tel Aviv. Waxaa la sheegay in qorshayaal kala duwan uu markaasi uu damacsan yahay madaxweyne Ciro, sidoo kalena Israa'iil ay markaasi fursad weyn ay u aragto in madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro uu markaasi booqasho uu ku tago magaalada Tel Aviv oo ka tirsan Israa'iil. Waxaa sidoo kaleeta la shaaciyay in heshiisyo waaweyn oo military ay dhinacyadu ay geli doonaan, saldhigyo waaweyn Israa'iil laga siin doono Somaliland. Wararka qaarkood oo aynu helaynana waxay sidoo kale ay tilmaamayaan in lacag gaaraysa 10 bilyan oo dollarka Mareykanka ah in Israa'iil ay markaasi ay ku qarash gareyn doonto ciidanka militariga Somaliland, waxbarashada, tiknoolajiyadda, ganacsiga. Waxaana sidoo kaleeto muddo 2 bilood gudahooda markaasi la qorsheynayaa in duulimaad toosa markaasi Tel Aviv iyo sidoo kale Hargeysaha la bilaabi doono. Waxaa sidoo kaleeto ay furan doonaan dhinacyada safaarado ay markaasi ay ku kala sheegaan xafiisyadan in ay markaasi ay ugu shaqeyn doonaan Somaliland iyo sidoo kale Israa'iil. Waxaana sidoo kaleeto heshiisyo kale ay jiraan oo hordhac ah oo iyagana markaasi isla maanta la saxiixi doono. Dadka qaarkood ayaana sidoo kaleeto safarka madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro waxay markaasi ay ku tilmaameen in uu yahay mid markaasi keeni kara xasilooni darro siyaasadeed iyo sidoo kaleeto mid gobolka markaasi ka abuuri karo amni darro, iyo sidoo kaleeto inay dowladda federaalka Soomaaliya looga baahan yahay in ay tallaabo deg deg ah ay qaado si markaasi looga hortago arrinta markaasi Somaliland iyo sidoo kale tallaabooyinka markaasi Israa'iil ay qaadayso. Waxyaabaha kasoo kordha safarka madaxweyne Ciro oo ku tagay magaalada Tel Aviv ee Israa'iil iyo sidoo kaleeto heshiisyada iyo kulamada halkaasi ka soconaya, halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa. Ee markana Jabuuti, madaxda wadanka Jabuuti ayaa waxay been abuur ay ku tilmaameen warar saacadii ugu dambeeyey ay faafinayeen warbaahinta laga leeyahay gudaha Somaliland. Waxaana sidoo kale warbaahintan ay markaasi ay tabinaysay in markaasi Canfarta iyo sidoo kale ciidamada wadanka Jabuuti ay wada dagaalameen, sidoo kalena Jabuuti laga dilay ku dhowaad 20 askari. Dowladda Jabuuti ayaana sidoo kaleeto waxay arrintan ay ku tilmaamtay been abuur, sidoo kalena in aysanba waxba ka jirin wararka la xiriira in ay wada dagaalameen ciidanka wadanka Jabuuti iyo sidoo kale Canfarta. Waxay sidoo kaleeto dowladda Jabuuti ay shaacisay in arrintani markaasi ay Somaliland ay uga gol leedahay in ay joojiso culeyska siyaasadeed ee markaasi iyada saaran ee la xiriira markaasi tallaabooyinka ay qaaday Somaliland tan iyo markii Israa'iil ay markaasi aqoonsatay. Waxay sidoo kaleeto Jabuuti ay ku shaacisay in markii ay kasoo horjeesatay aqoonsiga markaasi Somaliland ee Israa'iil ay keentay in markaasi si aad ah ay uga carootay Somaliland, gudaha wadanka Jabuutina sidoo kale warar been abuur ah ay sidoo kale markaasi ay ka baahiso. Gudaha Somaliland ayaana saacadii ugu dambeeyey waxaa laga baahinayay wararka la xiriira in dagaallo culus ay ka dhaceen gudaha wadanka Jabuuti, inkastoo Jabuuti arrintan iyadana markaasi ay beenisay. Dagaaladaas ayaana sidoo kale waxay u dhexeeyeen ciidanka Canfarta iyo sidoo kaleeto ciidamada wadanka Jabuuti. Xiriirka u dhexeeyo Somaliland iyo sidoo kale dowladda wadanka Jabuuti ayaa xumaaday tan iyo markii Jabuuti ay kasoo horjeesatay aqoonsiga Israa'iil ay siisay Somaliland. Waxaana sidoo kaleeto xafiisyo diblomaasiyadeed oo ay dhinacyadu ay ku kala lahaayeen Hargeysa iyo sidoo kale Jabuuti albaabada la isugu laabay. Sidoo kale Jabuuti ayaa waxaa si aada maalmihii ugu dambeeyey loogu eedeynayey in ay iyada markaasi ay hurinayso colaadda markaasi ka soconayso galbeedka Somaliland, iyadoona sidoo kale uga gol leh in maleeshiyaad markaasi lagu abuuro qeybo ka mid ah Somaliland, kuwaas oo la dagaalamo xukuumadda madaxweyne Ciro. Laakiin Jabuuti iyana arrintaasi waa ay beenisay, waxaana sidoo kale weli muuqanayso in markaasi warbaahinta gudaha Somaliland ee wararkani ay baahinayso. Isla wararka galbeedka Somaliland haddii aynu kusii soconnona, Beelaha markaasi dega gobolka Awdal ayaa waxay kasoo horjeesteen magtii ay markaasi Somaliland ay ka bixisay dhalinyaradii ku dhowaa 20-ka ee dhowaan lagu dilay rabshado ka dhacay magaalada Boorame ee gobolka Awdal. Waxa ay sidoo kaleeto ay sheegeen odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale waxgaradka reer Awdal in magdhowga ay markaasi Somaliland ay bixisay aynan ahayn mid markaasi aynu ku filan. 20 dhalinyaro ayaana sidoo kale lagu dilay rabshadahan. Somaliland waxay mag ahaan u bixisay lacag gaaraysa $30,000, taasi oo ka dhigan in $1,500 calaa qof la siiyo, taasoo markaasi keenta caro xoogan oo ay markaasi ay ehelada ay muujiyeen, iyagoona sidoo kaleeto micno darro laga soo qaaday dhiigga dhalinyaradoodii markaasi ku daatay gudaha magaalada Boorame ee gobolka Awdal. Ciidanka militariga Somaliland oo isku dayay in ay markaasi ay xakameeyaan dagaaladaasi ayaana sidoo kaleeto waxa ay markaasi ay rasaasi la dhaceen dhalinyaradan. Waxyaabaha kale ee kasoo kordhana halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa.